Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistay, aabbaheed iyo faamilkooda ayaa waxa ay soo qaadanayaan magtii oo madaxweynaha ayay la ballameen inta aan la isla gaarin halkaa. Ninkan waa abukaatihii u doodayey Sayid Cali oo weerar cirka iyo dhulka lagu soo qaaday. Wixii la sugay mahad mismeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamaya shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida ay ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Waan rajeynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen oo mar kale dib inoo kulansiiyey. Walaalayaal, marka hore nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Qabiil iyo wuxuu xambaarsan yahay xaggaa naga dhiga oo aan isugu soo laabanno wadciga maanta na horyaal. Gabar Soomaaliyeed oo lix caruur ah dhashay oo agoomma ahaa baa maantana rajanimo loogu daray, oo weliba hooyadeed aad aragteen silaca ay u gubatay. Arrintaa wixii ka soo kordhay baa rabaa muuqaalka inaan idinkula wadaage. Soo dhowaada.
Bishaaro, bishaaro! Hore ma iga mid noqotay shirkadda Forever Living Company? Ganacsigaaga ma gaabiyey? Sababtee doonto ha noqoto. Haddii aad hakis gashay ganacsigaaga muddo ka badan hal sano, waxaan kuu hayaa fursad aad dib boorka oga jafi karto. Waxaan kaa caawin doonaa inaan kuu saxo wixii kaa qaldamay. Fadlan soo wac lambarka hoose iyo weliba linkiga hoos idinkaga muuqdo. Mahadsanidin.
Aad iyo aad, walaalayaal, sida hordhac barnaamijkaygaba aa kusoo aragteen, maalmahan waxaa baraha bulshada la soo geliyey oo aad la socotaan in badan oo ka midana aad aragteen, Luul Cabdicasiis aabbaheed, Allah u naxariiste baa waxa u yeeray madaxweynaha Soomaaliya oo halkaas ayuu kula soo hadlayaa. Reerkii waxaa lagu qancinayaa inay magtii gabadha qaataan. Arrintan way soo jiidantay, waa la socotaan dhammaantiin. Cid ay ka qarsoon tahay ama kiiska Luul aanan ogeyn oo Soomaaliya inuu jiro ilama aha. Kiiska Luul in diyo la qaato ama mag la qaato iyo in ninka la dilo, meesha ay faamilka Luul ka taagan yihiin qof kasta oo Soomaali ah waa uu dareysan yahay. Waxaan idiin sheegay inay jiraan rag dulaal ah oo faamilka macnaha ama qoyska ay ka soo jeedo, Allah u naxariistay ee Luul, qabiil ahaan macnaha rag ka soo jeeda, in ay dhexdhexaad ka yihiin arrintan, markii horena ka ahaayeen, inkastoo fayskii koowaad ay ku fashilmeen, haddana dib u soo rogaal celinaya oo doonaya inay garwadeen ka noqdaan Luul Cabdicasiis aabbaheed, isla markaasina ay ku qanciyaan maadaama gabadhii ay dhimatay, ilmihiina ay dusha adiga kaa saaran yihiin. Waxaa waaye, walaalow, gabadhan magteeda qaado, ilan gabadhii soo noqon meese, magta qaado oo maxay ahayto dee waxa waaye xaali xumeenna waa lagu dari, ilmahana waxa waaye waxaa loogu qabto. Waa qodobka koowaad. Hadalkayga aad u dhegeyso. Rag odayaala oo markii horena taagnaa arrintaas baa maantana dib u soo rogaal celinaya oo doonaya aabba Cabdicasiis in fikirka inta ku shubaan odayga ay ku qanciyaan. Laakiin odaygu mar kasta wuxuu ku mintidayaa oo uu taagan yahay gabadhan waxa ay daliil u tahay gabar kasta oo Soomaaliyeed xuquuqdeeda. Haddii maanta gabadhayda nooca inta lagu aaso, Sayid Cali oo dhexda u dhuuqsan tahayna magaalada uu dhinac kaga noolaado, arrintaas waxa ay niyad jab iyo dhibaato ku tahay buu taagan yahay gabdhaha Soomaaliyeed oo mar kasta loogu soo hadal qaadan doonaa. Sayid Caliba waa kaa magaalada maraya, Luul oo noocaa loo gubayba, ninkii gubay waa kaa intii magta la qaatay magaalada jooga meel fariista. Odaygu marka wuxuu leeyahay, anoo taa ka duulaya baanan marnaba ogolaaneyn in aan mag qaato. Wax mag la yihahda ma jirto, xitaa ayaan la dilina ninkaana loo gubo. Horta adduunkan waa isbedelaya, siduu adduunku isku bedelo banaadamkuna isku bedelaya. Aabba Cabdicasiis hadalka laga haya intaas waaye, laakiin waa laga yaabaa fikir kale inta lagu shubo odayga in weji kale loo yeelo ayaa macquul ah. Laakiin hadda inta aan ka helna aabba Cabdicasiis iyo mowqifkiisa iyo faamilkaba intaas waaye. Sheekada marka way kharaaraatay. Taa waa taas. Qodobka labaad ee muhiimka ah ee raba inaan usoo laabto waxa waaye, ninkan ad arkaysaan waa abukaatihii u doodayey Sayid Cali. Abukaatahan waxaan ku xasuusanaynaa haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, muuqaalkan aad u jeedaan ee halkan idinkaga muuqda wuxuu u doodayaa dad isugu jira rag iyo dumar oo loo haystay dilkii, Allah u naxariiste walaalkeen Axmed Dowlo oo inta la gubay baangad lagu jarjaray jirkiisa. Dadkii loo soo qabtay dembigaa inay galeen ayuu u doodayaa, oo maxkamadda wuxuu ka codsanayaa dadkaas inaanay dembi lahayn ee maxay ahayd too la fasaxo. Luulna muxuu yidhi? Ayadaa isgubtay, lama gubina, ayadaa isgubtay. Bal hooyo caafimaad qabta oo uur leh, og lix caruura inay ka dambeeyaan oo agoommo ah, sidee bay macquul ku tahay In ayadoo isgubayso maxkamadda ayaan dhawatay, wuxuu ka dhahayay Luul lama gubine, ayadaa isgubtay. Marka waa caadadiisa, ma aha ceebtiisa, waa caadadiisa. Bal marka muuqaalkan wax yaroo ka mid ah ila dhegeysta.
Marxuumkii lagama haayo inuu dhahay Aweesa laga yaabaa inuu maalin uu dhibaato ii geysto ama nafsadeyda uu salbado, lagama haynin xataa. Marka taa waxaa waaye waa coincident, waa arrin dhacday waaye. Waxaan leenahay eedaysanayaashan maamooyinka in xurriyaddoodii la siiyo, maantana ay reerahoodii u tagaan si xur ah. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Wuxuu taagan yahay marxuumka lagama haayo hebel baa aniga dhibka ii geysta. Bal qof dhintay see looga haynayaa? Qof dhintay suu ku hadlaa oo uu ku yidhahdaa dhibaatadan hebel baa ii geystay? Waa wuxuu la hortaagnaa ayaan dhaweyta maxkamadda oo uu lahaa Luul ayadaa isgubtaye, lama gubin. Marka ninkan waxaa mar kasta caado u ah maalin aanan maanta ahayn ayaa horta jiri doonta. Adduunkan waa laga tegayaa. Qofka bani aadamka ah mar kasta qofku waa inuu ku xisaabtamaa in aakhira ay jirto. Arrimahan iyo doodan iyo difaacan luqmadaha yarkaa uu ku bedelanayana maalin aanan maanta ahayn la isweydiin doono. War qof walaal ah oo Soomaaliyeed oo inta meeshiisii loogu tegay, goobtiisii weliba ganacsi inay ahayd baan u malaynaya haddii aanan qaldaneen, gaas inta lagu bilbilay la gubay, gubniinka loogama harina baangad inta la qaatay la jarjaray, dadkii loo soo qabtay arrintaa iyo dembiga inay galeen oo weliba maxkamaddu sii xukuntay oo dil toogasho ay ku sii xukuntay, ayuu halkaa wuxuu la taagan yahay marxuumka lagama hayo hebel baa dhibaatada ii geystay. Ee waxaan codsanayaa dadkan in xorriyaddooda loo celiyo oo markaa guryahooda ayagoo xor ay ku laabtaan. Bilaahi calaykum, ninkaa odayga ah ee aad aragteen miyaa kiiska Luul naxariis looga raadinaya? No, ha sugin, naxariis ha ka sugin. Marka ninkan marka mar kasta wuxuu caado ka yahay oo uu ku caanbaxay in dadka dembiilayaasha ama dhibaatada geystay mar kasta uu difaaco, laakiin wuxuu ilowsan yahay in dunidan laga tegayo, safar laga yahay ayuu ilowsan yahay. Haddaba muuqaaladan inta la isku soo wada xirxiray baa baraha bulshada la soo geliyey. Dadkii Soomaalida dhammaantood meel loo reebay ninkaa ma jirto. Waxaa caay ah, aflagaado ah, dhibaato ah, hanjabaad ah oo ninkaa lagu hayo oo loo geysanayo wax kow iyo labo ma aha. Marka wuxuu leeyahay nin shaqadiisa qabsanaya ayaana ahay, walciyaadu billaah. Weliba uu kusii dhega adag yahay oo kusii indha adag yahay oo wuxuu taagan yahay arrintani waa shaqadayda, waa hooshayda. Macnaha waxaa la socotaan dadka Soomaalida horta inay saameyn leeyihiin, shacabku in saameyntooda ay wataan. Waxaa ku dareemi kartaa hadda ka hor intii xasuusta wayba xasuustaaye, gabar yar oo Caaisha Ilyaas Aadan la yidhaahdo oo lagu kufsaday gobolladan Puntland lagu kufsaday, saddex nin oo kufsatay, maxay ahayto, laba ka mida la dilay. Nimankaas maxay ahayto gabadha kufsaday looyaradii u doodayay mid ka mid ah xitaa gabadhii uu qabay ee xaaskiisa ahayd baa albaabka ka xiratay oo tiri albaabkayga ma soo geshid. Raggaad u doodayso iyo gabadha dembiga aad eedda saarayso waa gabar anoo kale ah, maxaan isdhahnaa aniga gabadhaas waa ma jirto, albaabka guriga ma soo geli kartid. Dhibaatooyin magaaladii meel uu maro Garawa dhexdeeda ayuu garan waayey. Dantu waxay ku kaliftay marka dambe inuu yidhahdo warni anuu kiiskii waan ka baxay adinka idinta Allah. Marka dadka Soomaalidu intan buraha bulshada ka hadasho maahane, wallaahi inta daawata ama hoos joogto ayaa ka saameyn badan dhowrka qofood ee baraha bulshada ka hadla. Soo marka saameyntooda ayay wataan. Marka ninkaas ataagga lagu hayo iyo weerarka lagu hayo maxay caddaynaysaa? Dadka Soomaaliyeed in kiiskaa ay hal meel ka wada taagan yihiin, marka laga reebo dhowr qofood oo arrin qoys iyo noocaas u hadla maahane, dadka Soomaalidu damiir ahaan inay weli u joogaan oo damiirkoodu siin la'yahay gabar Soomaaliyeed oo caruur agoona haysatay oo korsanaysay in dab la qabadsiyo oo la gubo oo dabkii ay u dhimato. Dadka Soomaalidu damiirkoodu waa nool yahay, way aqbali la'yihiin. In yar oo hadda meelaha aan ka aragno oo dabad baxayo oo dhahayo xuquuq baan raadinaynaa oo wiilkanaga bilaa dembi baa la xukumay, inti in marka laga reebo. So dadku labay u kala baxeen. Marka dad baa waxay ka dhigeen oo kiiska u rogeen in family ahaan loo ataagareeyo qoyskan wiilka uu ka soo jeedo. No, saas maaha. Qoyska uu ka dhashay waa qoys Soomaaliyeed oo muwaxidiin ah oo dad muslimiin ah. Dee xaafad kastana qof xun waa laga helaa.
Oo macnaha ma aha, micnaheedu ma aha haddii uu qofi qof dilo ama dhibaateeyo in xaafaddu wada xun tahay. Sheekadu ma aha. Xaafad kasta iyo tuulo kasta qof xun waa laga helaa. Marka ninkan hadduu gabadha dhibaatada u geystay, micnuhu ma aha in qabiilkii dhammaan loo aflagaadeeyo ama loo dhibaateeyo ama loo jaa'ifeeyo. Sax ma aha, sax ma aha. Qabiil Soomaaliyeed oo muwaxidiin ah oo dad muslimiin ah oo walaalo ah in macnaha hal nin oo gabar dhibaateeyey loo jaa'ifeeyo sax uma arki aniga. Ayaga laftirkooda qaar ka mid a jufada oo ayagu arrintii isku dabagediyeyna sax ma aha sheekadu. Qofka waxa ka hadashiinayo waa damiirka iyo meesha waxa yaal baa ka hadashiinaya, ma ahani micnuhu ma aha in duulaan la idinku yahay. Taana inaad fahantaan baan rajeynayaa. Soo marka waxaan idinkugu ganaanudayaa, walaalayaal, hadalkii waa idinku dheereeyey, raalli ahaada. Aaba Cabdicasiis, baryahan waxaa baraha bulshada lasoo gelinayay Aaba Cabdicasiis oo madaxtooyada laga ballamiyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballansaday, saan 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 saan. Weli arrintaas saxdeeda lama hayo. Mowqifka Aaba Cabdicasiisna waa wada aragnay dhammaanteen, wax ka gedisanna weli ma hayno. Faamilkii iyo qoyskii Luul ay ka soo jeedayna meesha ay taagan yihiin annaga dhan baa ka wada warqabno, wax naga qarsoona ma aha. Waa bani aadana, siduu waktigu isku bedelay wax walba isku bedelaane. Aaba Cabdicasiis haddii ay dhacdo in dowladdu inta u yeerto, inta la fadhiisato, ay qanciso, ma sheegi karno, waa wax soo bixi doona, ilaan war kasta cakaaru imaan doonaaye. Laakiin hadda xaaladdu waa sidii ay ku ogaydeen. Maxkamaddaas sare go'aankeeda ayaana la sugayaa, wixii ka soo baxa ayaan wada arki doonaa biidni illahi alkariim. Aad baana u mahadsantihiin gabdhaheena Soomaaliyeed, sharaftooda iyo qiimahooda Ilaahay subxana wa tacaala kor ha inoogu yeelo. Gabadhaa naga dhimatay ee garabkeena ka baxdayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, xaqana Rabbi ha soo daahiriyo. Gabdhaheena Soomaaliyeedna xuquuqdooda Rabbi gacantiisay ku jirtaaye, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajeynaynaa xuquuqda gabdhaheena Soomaaliyeed oo ku hoos dhiban calankii ay ku hoos noolaayeen Rabbi ha inoo soo dedejiyo. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonaya inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.